إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay waa mahad iskale subxaanahu wa tacaala nagu galladay nicamka faraha badan ee aan la koobi karin. Nicamkiisaasna waxaa ka mid ah Rabbulciza subxaanahu wa tacaala inuu idan siiyey mawaasim aynu taacaadka iyo khayraadka ka faa'iidaysanno. Ilaahay xikmaddiisa ayayna ku timi in uu khalqigiisa kala fadilay zaman haddii uu noqdo iyo makaan haddii uu noqdo. Asminada marka la fiiriyo oo isbarbardhig lagu sameeyo waa isu eg tahay, laakiin kala fadli badnaanteeda waxa ay ku xidhan tahay waxa dhexdeeda ka dhacaya ee ama hanuun ah ama khayr ah ama iimaaniyaad ah. Amaakintuna sidaas si lamida weeye oo markii la fiiriyo dhismo ahaan iyo samays ahaan waa isku mid, laakiin kala fadli badnaantoodu waxa ay ku imaanaysaa iyana khayrka Ilaahay meesha uu dhigay iyo waxa loo adeegsanayo. Saa darteed baa guud ahaan marka la fiiriyo amaakinta, masaajidda Ilaahay baa u fadli badan, masaajiddana saddexda masjid baa ugu sii fadli badan, saddexda masjidna Masjidulxaraam baa ugu sii fadli badan. Markii la fiiriyo asminadana waxaa jira ayaamo gaar ah oo la sheegay, waxaa jira bilo gaar ah oo la tilmaamay, waxaa jira xilliyo mucayan ah iyo habeenno gaar ah oo iyagana si gaara fadli gooniya u sii leh. Bishan la yidhaahdo Ramadaankana waxa ay ka mid tahay bilaha ugu fadliga badan sanadka, bale waa bisha ugu fadliga badan. Marka la fiiriyo oo la barbar dhigo bilaha kalena waxay noqonaysaa sidii cadceed laga soo dhex saaray xidigo oo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan Ramadaan ee aynu weyddiisanayno inuuna gaarsiiyo cibaadadeedii iyo camalkeeda saalixaana naga aqbalo, waxa weeye wuxuu u yeelay fadaa'il fara badan iyo masaayaad yacni waaweyn ayuu u yeelay, ayna ugu muuqaal dheer tahay in bishaasu ay tahay bishii Ilaahay uu soo dejiyey Qur'aanka subxaanahu wa tacaala. Shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay uu ku soo dejiyey Qur'aanka uu ku soo dejiyey weeyaan, oo laga soo dejiyey lowxulmaxfuudka oo ilaa iyo samaa'i dunya la keenay, oo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiid Imaamu Axmed uu soo saarayo waxa uu ku sheegay waxa weeye in kutubtii la soo dejiyey la magacaabay dhammaantood la soo wada dejiyey bisha Ramadaan. Oo xadiidka ninka la yidhahdo Waathilata Ibnulasqac radia allahu canhu waxa uu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam: unzilat suxufu Ibraahiima calayhi asalaama fii awali leylatin min Ramadaan. Suxuftii Nebi Ibraahim ee Ilaahay uu sheegay ee Qur-aanka lagu xusay waxaa la soo dejiyey habeenkii ugu horreeyey ee Ramadaan ayaa la soo dejiyey. Towraadna waxaa la soo dejiyey iyadoo ay ka tagtay Ramadaanka laba habeen, laylatayni maxaan ku dhahay ii sheeg madayna min Ramadaan. Waalinjiila lialaai casharata khalat min Ramadaan. Kitaabkii Injiil ahaa ee Nebi Ciise la siiyeyna waxaa la soo dejiyey 13 habeen iyadoo Ramadaan ka tagtay. Wa unzila alfurqaanu liarbacin wacishriina khalat min Ramadaan. Qur'aankana waxaa la soo dejiyeyo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu waxa weeye keenay samaa'u dunya iyadoo ay ka baxday Ramadaan 24 habeen buu Imaamu Axmed soo warinaya.
Marka waxa weeye bil fadliga noocaasa iska leh oo kutubtii Ilaahay uu soo dejinayey lala wada beegsaday inay soo degaan. Dhinaca kale marka la fiiriyana, diinteenna Islaamka gudaheeda waxyaabo waaweyn baa dhacay, bale waxaa la odhan karaa ilayskii ugu horreeyey ee baxay ee bashariyadu inay qaadan doonto waddo cusub, lagana bixi doono jahligii iyo dulumaadkii lagu jiray, xilliga ay dhacday oo taam noqotay Ramadaan weeye. Markii la furtay Makana Ramadaan bay ahayd. Futuuxaadka Islaamka ee waaweynaana intooda badan Ramadaan bay dhaceen. Waxa weeye waqacatu ama maxaan ku dhahay isheeg macrakatu Caynuljaaluut, markii Tataarka la jebinayey oo dhowr iyo 30 sano muslimiinta haystay, xilligii la furtay oo la jebiyey oo Ilaahay subxaana wa tacala muslimiinta uu guusha siiyey, zaman dheer oo madaxa looga taagnaa kadib, bil Ramadaan bay ahayd gudaheeda. Intaasoo macaarig oo kala gedisanna saasoo kale ayay u dhacday. Marka waa bil fadli badan oo barako badan oo dadka iimaanka leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax gaaro u geliyey. Soonku waa tiir ka mid ah tiirarka waaweyn oo diinteenna Islaamku ay ku taagantahay. Saas darteed islaamnimadu dhismaheedu ma toosayo mana hagaagayo isaga la'aantiis, iimaanna sugnaan mayo ilaa iyo intuu qofku uu ka qirayo faralnimadiisa, waajibnimadiisa iyo in qof walba oo shuruuddii ay ku oofsantay laga doonayo. Sheekhaa nooga sheekayn doona haddii Ilaah yidhaahdo. Saas darteed buu nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiid Ibni Cumar: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati wa xaji albeyti wa sawmi Ramadaan. Shanta tiir ee waaweynee la sheegay inay u yihiin tiirarka Islaamku uu ku taagan yahay midkood baa laga dhigay. Xadiiskaasuna Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Waana bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faralka ka dhigay bisha Ramadaan in la soomo, soon waajib ah oo qof walba oo muslim oo baaliq oo caaqil ah oo qaadir ah oo maxaa la yidhaha muqiim ah oo caafimaad qaba laga doonayay inuu soomo. Saas darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo ku tilmaamayaa soonkaas waajibnimadiisa aayadda fii suurati Albaqara, isagoo noo caddaynaya keligeen inuusan gaar nagu ahayne, adyaantii naga horraysay iyo umamkii horteen yimid ayaguna ay lahaan jireen soomam ay soomi jireen, laakiin xagga marka la fiiriyo tashriica iyo qaabkiisa laga yaabay inuu wax kaga duwanaada keenna. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Haddaan ka egno marka bisha Ramadaan inaha aan soo sheegnay, xagasha aynu iska taagno, waxaa meeshii ka muuqanaya markiiba inay leedahay masaayaad iyo waxyaabo ay goonin la tahay oo xurmo iyo karaamo gaara u yeelaya, acmaashu inay weynaatana sabab u noqonaya ayay leedahay. Waa bishii kitaabka aayaadkii ugu horreeyeyba ay ka soo degeen. Waa bishii hordhaca liibaanta adduun iyo badbaadada aakhiro bashariyada loogu bishaareeyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, aayaddii hadda aynu sheegaynay, bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka lagu soo dejiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay Qur'aankaasna mid hanuun u ah, oo haddii la waayo bini aadamku jid iyo jiho ay ku hanuunaan iyo yool ay higsanayaan midna aanay helaynin. Marka bil lagu soo dejiyey kitaabka sidaa u weyn oo cuquusha iyo maskaxda ka buuxinaya xikmadda, qalbigana daahirka ka dhigayo, waxa weeye hordhac aad iyo aad u wanaagsan weeye. Waana waxa weeye bil barakaysan. Masaayaadka Ilaahay uu siiyeyna intaasoo keliya ma ahine, wax fara badan oo Ilaahay uu ku gaar yeelay baynu arki doonnaa haddii Alla idmo. Bisha tan waxay kulansatay laba masiyo oo aad iyo aad u waaweyn oo muhiima in laisdul taago. Waa midda koowaade, waa bil uu Ilaahay ka dhigay yacni xilligii Qur'aanka uu soo degay oo samaa'u dunya jumlatan lagu soo wada dejiyey, amabase lagu bilaabay ku soo dejintiisa, ama oo lagu soo bilaabay dhanka bini aadamka loo soo raray oo arlada la keenay. Markaa kabacdina aayaadkiisii ay hadba sidii munaasabaddu ay noqotay iyo sidii xikmadda rabbaanigu ay keento qaybqayb loo soo dejinayey. Bishaas weeye horta waa miisataa iyada ah. Midda labaadna waa maxay? Yacni waxa weeye muuqaalkii ugu horreeyey ee furashadii Islaamka waxa weeye uu furtay adduunka iyo fatxigii weynaa ee waxa weeye dowladdii Islaamka ahayd ay isku taagtay oo sultaankeedii caadilkaha ay ku faafisay adduunka, bishii adduunka uu soo gaaray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaaradaas u soo dejiyey weeyaan. Marka wuxuu Ilaahay ka dhigay bil fadli gaara ka leh bilaha kale, oo waxyaabo bilaha kale mubaax ahaa la diiday Ayadoo ujeeddadu ay tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la isu addoomiyo, ayadoo ujeeddadu ay tahay amar la isa siiyey oo la mida amarkii shalay wax lagugu xalaaleeyey in lagugu diido wixii xalaasha ahaa si aad u muujiso addoonnimadaada aadna u dhammaystirto. Sidaa darteed ayaa waxaa laga dhigay bil nafta tahdiibinaya oo agaasimaya oo tarbiyaynaya oo dhisaya. Oo muxuu ku dhisayaa? Cibaado iyo alla kacabsi iyo waxaa la yidhahda iishee gaajo iyo haraad. Ma garanaysaa? Amarkaasoo ka yimid Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nebigana looga dayanaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saa darteed baa nebigu waxa uu yidhi bisha noocaasoo la doonayo qofka bini aadanka ah inuu naftiisa ku taskiyeeyo, waxaa laga rabaa qofka jawaarixdiisa iyo qalbigiisa dhammaan inay wada soomaan, in waxa weeye uu u taagnaado sidii loogu talagalay in bishaa loo dhaqmo. Haddii aanu sidaa yeelin, waxaa laga yaabaa ajarkii laga heli lahaa in la gaajooday iyo in la haraado inaan la helin. Saa darteed baa digniin laga bixinaya oo la leeyahay, adigoo waxaasoo dhiba uu ku soo marayo, yaanay kugu dhicin fadligii faraha badnaa ee lagu heli lahaa inaad weydid. Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaajatan fii an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkii aanan ka tegin hadalka buutaankii iyo been abuurka ah iyo ku camalfalkiisa, Ilaahay dan kama lahan subxaanahu wa tacaala inuu ka tago cunnadiisa iyo cabbitaankiisa. Macnaha xadiidkana loolama jeedo qofkaasu inuusan ajir bilkuliyaba aanu helaynin, laakiin qabuulkii wanaagsanaaye Ilaahay uu ka aqbali lahaa ee ugu talagalay qof bisha tan u qasday inuu Ilaahay naftiisa ka gado ayaanu helaynin weeye. Markii la fiiriyo soomka mansiladiisii iyo siday u weyn tahay iyo aahaarta ka dhalanayso weynideeda oo nafta, maxaa la yidhahdaa, wallahu almustacaan, uu ku hagaajinayo iyo siduu ugu dhowaynayo soonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaara ayuu u tilmaamay bisha tan ajirka laga helayay intuu baaxaddiisa uu la egyahay. Saa darteed ba iyadoo fadligeeda la tilmaamaya waxa uu leeyahay xadiidkii yacni Imaamu Maalik Muwata uu ku soo saaray: kullu xasanatin bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin ila asiyaamu fahuwa lii wa ana ajzii bih. Waxaa la yidhaahdo xasanad walba oo qofka uu la yimaado waxaa la abaal marinayaa oo qofka laga siinayaa ilaa 10 laablaab, ilaa 700 baa loo gaarsiinayaa, soonka waxaanan ka ahayn baa la yidhi. Oo soonka maxaa gaar ku ah isaga? Soonka waxa gaar ku ah buu Rabbulciza leeyahay, isaga aniga ayaa gooni u lahoo abaalmarkiisana anaa tawalliyey, abaalmarkiisana aniga ayaa tawalliyey. Oo marka qofkaas u hoggaansamay amarkaa Ilaahay uu siiyey, waxa lagu abaalmarinayo ma aha wax tirsi geli karayee, waa wax un Rabbulciza subxaanahu wa tacaala uu garanayo. Saas darteed baa soonka waxa uu noqday waxyaabaha nafta hagaajiyo oo agaasimo waxyaabaha ugu qaalisan. Qur-aankana Ilaahay waxa uu ku leeyahay nafta markuu ka hadlaaya dhaartii ugu dheerayd oo uu Rabbi ku dhaarto: qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay qofkii nafta tahiraa oo ku tahiraa Ilaahay taacadiisa iyo amarkiisaoo loo hoggaansamo iyo ku toosnaanta wixii loogu talagalay inuu ku toosnaado. Waxaana hoogay oo halaagsamay qofkii naftaa aasa oo macaasi iyo qabaa'ix iyo fadaa'ix iyo waxyaabo liita ku aasa oo hawadeeda ka reebi kari waayo. In nafta la taskiyeeyana gaar waxay la sii tahay oo u sii ogulaysan bisha Ramadaan marka la joogo. Inta haddaan muqadimo uga tago, ikhwati alkiraam, fadli fara badan baa u soo arooray soonka guud ahaan iyo bisha Ramadaan in gaar ahaan loo soomo. Soonka guud ahaan fadli baa ku soo arooray. Waxaa nooga filan xadiidkii saxiixa ahaa oo ahaa waa maxay? Man saama yowman lilaahi baacada allaahu baynahu wa bayna annaar 70 khariifa, aw kama qaala sala allahu calayh waali wasalam. Yacni qofkii sooma maalin Ilaahay dartii u sooma, isaga iyo naarta wuxuu Rabbi kala fogeeyaa 70 dayrood. Marka haddaad tirsato oo aad ka dhigta maalmaha la sheegayo inayba Ramadaanba yihiinba intaan maalin kaleba la gaarinba, oo aad 30 maalmood ku dhufato waxa la yidhaahdo, wallaahu almustacaan, 70, kiiba 70 lagu dhufto, waxaa kuu soo baxayo kumannaan maalmood, yacni kumannaan waa maxay sannadood oo aad ka fogaatay jahannamo, walciyaadu billaah, ayaa kuu soo baxaysa. Taasoo keligeed marka la fiiriyo fadli gooniya iska leh. Fadliyaasha lagu sheegay waxaa ka mid ah ama fadaa'isha loo sheegay qofkii intuu bishaa soomaa ku dara 6 maalmood inuu la mid yahay sanadka oo dhan inuu soomay, inuu la mid yahay, oo markii la tiriyo ay sidaa iyada ay ku imaanayso. Oo haddii laga dhigo sanadku inuu 360 maalmood uu yahay, oo aynu dhahno maalinkii ugu yar baa lagu abaalmarinayaa 10 maalmood, bishii Ramadaan soonkeedii 30-ka ahaa waxay noqonayaan 300 oo maalmood.
Lixda maalmoodoo Shawaaloo lagu sii daray, haddii maalin walba laga dhigo 10 maalmoodna, 360 bay sidaa ku noqonayaan. Marka qofkaas wuxuu la ajar yahay qof sanadka oo dhan aan maalinna aanan ka afurin. Fadaa'ishu marka aad bay u fara badan tahay. Marka mawsim ka mid ah mawaasimta khayrka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku aqbalo oo loo dhowaado oo aad ka noqotid wixii hore sabab u noqonayo weeye. Fadaa'isheedana axaadiid fara badan iyo aayaad baa ku soo arooray, aynu ugu horrayso inuu yahay bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka uu soo dejiyey, oo keligeed haddii loo daayo ugu filan ammaan iyo waxaa la yidhaahdo fadli ugu filan. Imaam Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay: yamdaxu tacaala shahru siyaam min bayni saa'iri shuhuuri bian ikhtaara min baynihina liinzaali alqur'aani alcadiim. Yacnii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanayaa bisha soonka bilaha kale markii la barbar dhigo inuu u doortay inay noqoto bishaasu bishii Qur-aanka la soo dejiyey. Intaa marka waxa weeye ammaan yacni aysan biluhu la wadaagin weeyaan. Ninka la yidhahda Sheekh Moxamed Rashiid Rida waxa uu leeyahay: ina alxikmata fii takhsiisi hada ashahri bihadihi alcibaada hiya annahu shahru aladii unzila fiihi alqur'aan, ufiidat cala albashari fiihi hidaayat alraxmaan bibicثati Muxamadin khaatami alnabiyiina calayhi الsalaam biاlrisaalati alcaamati lilanaam addaa'imati ila aakhiri alzamaan. Ee xikmada loogu gaar yeelay bisha tan cibaadada tan weyn waxay tahay inuu yahay bishii Qur-aankuna uu soo degay oo bashariyada lagu shubay hanuunkii xagga Rabbi ka yimid subxaanahu wa tacaala iyo soo diritaankii Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ee ahaa kii nebiyada ugu dambeeyey ee lala soo diray risaaladii caamka u ahayd makhluuqa oo idil, joogtadan noqonaysay ilaa iyo zamanku intuu ka dhammaanayo. Tafsiiru lmanaar. Marka waxa weeye fadli fara badan bay leedahay oo in Qur-aankii lagu soo dejiyey fadaa'isheeday ka mid tahay. Waa bisha towbadkeenka iyo dembidhaafka iyo waxa la yidhaahdo sayi'aadkaaga inuu Ilaahay tirtiro subxaanahu wa tacaala. Abu Hurayra waxa uu leeyahay radia allahu canhu, nebiga waxaa ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayh: alsalawaatu alkhams waaljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatun lima baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah, jimco ilaa iyo jimcadeeda kale, Ramadaan ilaa iyo ramadaankiisa kale, waxa ay dhaafitaan iyo qarin u yihiin intii u dhexaysay ee dunuub ahaa wixii dhacay, haddii laga fogaado dunuubta waaweynee iyaga u baahan sida gaarkaa in looga toobad keeno. Marka Ramadaan ilaa iyo Ramadaan inuu Ilaahay ku gaarsiiyo wixii u dhaxeeyey waxaa lagugu dhaafayaa oo dhacdhac ahaayoo idil oo sayi'aad ahaa oo akhtaa ahaa oo lamam ahaa, Ramadaanka kale marka aad soontid baa lagugu dhaafayaa. Nabigana waxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiid kale oo saxiix ah: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii soomaa Ramadaan isaga oo rumaysan fariidadiisa oo ku xisaabtamaya ajirkiisa Alle agtiisa kaga xisaabtamayo, dembigiisa oo dhan waa loo dhaafaa. Ka warran marka qofkii intuu Ramadaan soo galo aanan taa ka helin? Nebigu waaba habaaray kaas salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo wuxuu yidhi yacni waxa weeye raqima anfu cabdin, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dufeeyo oo ha fogeeyo addoon intuu Ramadaan u soo galay oo aan loo dembi dhaafin oo dembigiisii weli dusha ku sii sita. Raqima anfu rajulin dakhala calayhi ramadaan uma insalakha qabla an yugfara lah, waraqima anfu rajulin adraka cindahu abawaahu alkibar falam yudkhilaahu aljanna. Waxaa warinahaya Imaamu Termidi, Saxiixuljaamicna waa lagu soo saaraya Imaamu Axmed. Waxaa ku sugan oo fadaa'isha ka mida bisha tan albaabada jannada in la furo, albaabada naartana la xidho, oo geerida ku dhex jirta Ramadaanka waxay ka mid tahay min calaamaati xusni alkhaatima, astaamaha kuu muujinayo khaatimada qofka loogu gebagabeeyey inay tahay mid khayr badan. Waxaana fadligeeda ka mid ah shayaadiinta waaweyn in la xidho. Abu Hurayra radia allahu canhu wa ardaah baa wuxuu nebiga ka warinayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu nebigu leeyahay: ida jaa'a ramadaan futixat abwaabu aljanna wa ughliqat abwaabu annaar wa sufidat ashayaaiin. Markii Ramadaan uu yimaado waxaa la furayaa abwaabaha, futixat abwaabu aljanna, abwaabaha albaabada jannada oo idil baa la furayaa ee siddeedda ah, waxaana la xirayaa albaabada naarta oo idilna waa la xirayaa, shayaadiintana waa la silsiladaynayaayoo bir baa lagu dhejinayaa ayuu leeyahy. Xilligaasu marka waa xilli kulansaday inay furan tahay daartii karaamada Rabbi subxaanahu wa tacaala, daartii ciqaabkana ay kaa xidhan tahay.
Ciqaabkaas midkii dadka u sababayeyna isaga laftiisa uu jeel ku jiro. Marka waxay u badan tahay qofku in hawadiisii intuu ka haro oo shaytaankii luminayey uu maxbuus ka yahay, inuu waxa weeye qaato yacni safxa cusub, cahdi cusub oo Rabbi subxaanahu wa tacaala lala galo oo uusan ka helaynin bilaha kale uusan ka helaynin. Abulwaliid Albaaji waxa uu leeyahay: yaxtamilu an yakuuna hada allafdu calaa daahirih, waxaa suurtagal ah lafdiga kan daahirkiisa inuu yahay oo fayakuunu dalika calaamatan calaa barakati alshahri wamaa yurja lilcaamili fiihi min alkhayr, oo ay astaan u tahay barakada ku jirta bisha tan iyo waxa loo rajaynayo qofka ku dhex shaqaysanayo oo camalka saalixa la imaanayo, waxa loo rajaynaya ee khayrka ah. Abu Hurayra saasoo kale waxaa laga wariyey xadiid isaguna saasoo kale tilmaamayo oo laakiin sheegayo meesha shayaadiinta waa la xirayaa ay ahayd mutlaqa muqayad ahoo watuqallu fiihi maradatu shayaaiin, kuwa madaxa adag ee waaweyn ee shayaadiinta ah ayaa la xirayaa. Oo culimmaduna waxay u badan yihiin waxa weeye xadiidkaasu inuu fasirayo midka kale oo shayaadiinta qaar aan la xiraynin inay jiraan, laakiin kuwii inkaarta qabaya daraa la xirxirayo. Waxaana laga helayaa wa fiihi leylatun khayrun min alfi shahr, waxaana ku jira habeen ka khayr badan 1000 bilood ka khayr badan. Man xurima khayraha faqad xurim, qofkii laga qadiye khayrkeeda alla ilahay kaasi waa mid qaday. Culimo badan baa warisay oo Imaamu Axmed iyo Nasaa'i iyo ay ka mid yihiin. Sheekhulalbaanina waxa weeye saxiixu targhiib ayuu ku saxiixiyey oo xadiidku waa saxiix weeye. Xadiidkaasu marka waxa uu sheegayaa bisha tan soo gelitaankeeda in laga helayo waxaanan bilaha kale aanan dhex oolayn, oo ah yacnii inay ku jirto hal habeen oo 1000 bilood ka sarraysa iyo shaytaankii oo xabsi ku jiro, shaytaankii oo xabsi ku jira inay iyaduna ay jirto. Marka axaadiidta ku soo aroortayna aad iyo aad bay u fara badan yihiin oo arrintaas iyada ah tilmaamayso. Imaam Alqurtubi baa wuxuu leeyahay yacni haddii la yidhaahdo waxaan arag yacni su'aal uu qof keeno oo uu yidhaahdo waxaynu aragnaa bisha Ramadaan inay shuruur iyo macaasi fara badan dhacdo, oo maxaa la yidhaahdaa ii sheeg dunuubtu lagaba yaabo mararka qaarkood inaad istiraahdo ma Ramadaanka la sii badiyey, waayahan dambena zaa'id bay noqotayoo in loogu abtiriyo Ramadaanka waxyaabo munkaraadoo fara badan, oo hadday noqon lahayd waxa ay fanka ugu yeeraan, iyo hadday noqon lahayd cawaysyo, iyo hadday noqon lahayd shayddaannimo kaloo la isugu yimaado, in loogu abtiriyo oo la yidhaahdo waa hawshii noocaas iyadoo Ramadaanka la yidhaahdo. Marka haddii shayaadiintii la xiray, seebay ku dhici kartaa in waxa weeye waxaasoo fisqi ah la sameeyo? Laba jawaabood bay yeelan kartaa, oo middood ay tahay waa midda koowaade, cidda shayaadiinta laga xirayo dee ciddii marka horeba shayddaanka heshiiska la ahayd ma aha, laakiin waa dadka soomaya oo doonaya in waxa weeye Ilaahay u soo dhowaadaan subxaanahu wa tacaala. Kuwa iyaga ah wixii dhibayey waa ka yaraanayaanoo sidii hore ku ahaan mahayaan, oo sharku sidii hore kuma ahaanahayeen, nashaadka dhinaca yacnii waxa la yidhaahdo cibaadada iyo taacada fara badnaanayo. Waxaa kaloo iyana jirta oo dhici kartuu yidhi shayaadiinta inaan la wada xiraynine ay waxa weeye kuwa waaweyn keliya ay yihiinoo kuwa yaryar ay sidoodii weli ay wax u rabshaynayaan. Waxaa kaloo iyana dhici karta buu yidhi inay jiri karto asbaab keeni karta nufuusta xunxun shayddaankeedu inuusan wax walba khaalib kaga yahayoo shayddaan weyn ama ha laga xidha ama ha loo daaye qofka haddii khubsigaasi uu ku jiro ay dhici karto inaanay waxba ku taraynin shayddaan weyn oo la xidhay iyo waxa la yidhaahdo bil la soo galay haba yaraatee. Waxaa ka mid ah fadliga bisha tan ay leedahay waa un waddo ka mida waddooyinka jannada lagu galo, oo nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxa uu leeyahay inna fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan, jannada waxaa ku jira baab la yidhaahdo Rayaan ama cokane, oo cokanaantu waa markaadan harraadsanayn. Yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama, waxaa ka gala inta sooman maalinta qiyaamo ayay ka galaan buu yidhi. Laa yadkhulu minhu axadun hayrahum, cidaan iyaga ahayn kama galaan. Waxaa la dhihi doonaa ayna saa'imuun, markaasay imaanayaan oo soo taagayaan, markii ay galaanna waa la xidhaa buu yidhi. Bukhaariyo Muslim baa isagana soo saaraya. Marka waa waxa weeye bil ku habboon jannogalka oo waddo ay ka furan tahay jannada in la galo, oo dadkii soomi jiray bishaaro gaara ay haystaan. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaar yeelay in farad laga dhigay soonka bisha iyada ah, oo aayaadka aynu soo marnay ayaana u daliil ah. Bisha waxaa la yidhaha soonka sidiisabuna waa cibaado miise gaara iska leh. Ramadaan marka ay tahayna waxa la yidhaahdo Kuma go'na ajarka ay leedahay Ramadaanku ilaa iyo cadad mucayanaho intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doono ayuu ka dhigayaa. Oo waana taynu soo marnayoo fa innahu lii wa ana ajzii bihi, waa tii uu Rabbulciza xadiisulqudsiga uu ku lahaa. Fadaa'isha waxaa ka mid ah soonku inuu yahay cibaadada ikhlaaska, cibaadada ikhlaaska inuu yahay ayaa ka mid ah. Waayo xadiidkaas uu tilmaamaya Rabbulciza aniga ayaa iska leh, de macnaheedu wax kale ma ahane, waxa uu kuu tilmaamayaa qofka sooman waa uu ka fog yahay inuu istustus la yimaado. Waayo qofka kan intuu qolkiisa galo oo uu biyo qabow qaato ayuu iska cabbi karaa ama cunnadiisa cuni karaa, askar waardiyeynaysana ma lahan. Dowlad dowladaha ka mid oo awood leh hadday isa soo taagto oo ay tidhaahdo waxaan dadka ku faral yeelnay usbuuc inaan raashin la cunin maalinkeeda ama habeenkeeda inaan raashin la cunin, ma awoodi karayso, ma garanaysaa? Wamaca daalika Ramadaanka Ilaahay wuxuu yidhi soom baa farad idinku ahee sooma, habeenkiina salaad tukada. Intii muslimiinoo alla ajiibtay oo dhan waa isa soo taagayaanoo iyadoo cid ilaashanaysa aanay jirin bay intay soomaan bay habeenkiina salaad ay ku darayaan. Dadka nuucaasa marka oo la imaanayo cibaadada nuucaas ahoo aan lagu waardiyeynaynin oo cidda u dhaxayso iyaga iyo Rabbulciza ay tahay un keliya ikhlaaska ay dareemayaan, Ilaahay baa tafkaalo qaaday. Saa darteed baa waxaa ka muuqanaya in ikhlaasku meesha ugu sarraysa uu joogo. Waxaa ku jira habeenkii barakada badnaa oo Ilaahay uu ku sheegay inuu qur'aankaba soo dejiyey, innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, leylatu alqadri khayrun min alfi shahr. Yacni leylatu alqadr khayrun min alfi shahr, waxay ka khayr badan tahay waxa la yidhaahdo 1000 bilood. Waxaana lagu sheegay oo xadiidku uu sheegaya Saxiixulbukhaari ku soo arooray ee Abu Hurayra uu warinahayo, man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih, waman saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih, waman saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Waa bisha la ajiibo ducada ee naartana laga xoroobo. Ilaahay qur-aanka waxa uu ku sheegayaa markuu ka shookeeyey waxa la yidhaahdo soonkii iyo waxa la iska doonayey iyo sida laisugu faral yeelay, baa wuxuu Rabbi ku xujiyey waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Hadday ku weyddiiyaan addoommadayda aniga xaggayga, anigu waa aan dhowahay baa Rabbulciza yidhi subxaanahu wa tacaala. Meesha aynu ka warqabno inay soo arooreen aayaad fara badan oo Rabbi uu ku leeyahay waidaa sa'aluuka kada wa kada faqul, wayas'aluunaka cani ilmaxiidi faqul. Yacni aayaad fara badan oo waxay ku weydiinayaan waxaas ee waxaad tidhahdaa sidaa saa, hadday ku weydiiyaan sidaa ku dheh. Laakiin bisha Ramadaan markii laga hadlahayay ducadeeda, ayadoo lagugu muujinayo qofka suu Rabbi ugu dhow yahay, Ilaahay waxa uu yidhi addoommadayda hadday i kaa weydiiyaan anigu waan dhowahay ku dhe lama dhihin. Marka bisha iyada ah Rabbulciza waxa uu leeyahay ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, waan ajiibayaa midka baryootamaya baryadiisa hadduu i baryo, ee falyastajiibuu lii, ha i soo ajiibaanoo ha i soo qaabilaan, hana i rumeeyaanoo waxaa loo sheegahaya inay yihiin sidqi iyo xaq, ha aaminaan ayuu Rabbulciza leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ducadana waa laga ajiibayaa waana la hanuuninayaayo waxaysan shalay haysanin bay helayaan. Xadiidka uu soo saaray Ibnu Maajana waa tii uu nebigu lahaa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, yacni lisaa'imi cinda fitrihi ladacwatan maa turad. Waxa uu leeyahay qofka sooman marka uu afurayo duco aan laga celinaynin oo laga aqbalayo. Waxaa kaloo ku jira xadiidkii dheeraa wayunaadii munaadin yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir walilaahi cutaqaa'u min annaari kulla leyla. Midka khayrka doonayow soo qaabil, midka sharka doonayowna gaabso. Ilaahayna waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa naarta laga xoraynayo habeen walba oo Ramadaan ah ayuu nebigu leeyahay salawatu ullahi wasalaamu calayh. Saddexan ducadooda la celinina waa ay jiraan. Waxaana ka mid ahaa wuu nebigu ku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi assaa'imu xataa yuftir, kan soo jeer uu ka afurayo wuxuu Ilaahay weyddiisto Ilahay waa ka helaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa la raaciyey oo kale oo fadliga ka mida Ramadaanka in la cumraysto bisha Ramadaan waxay la mid tahay xaj la soo xajiyey oo kale, bale nebiga lala soo xajiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, siduu u sheegay gabadhii ansaariyadda ahayd nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaan ku gebagabaynaynaa fadliga bisha tanu ay leedahay inuu soonku u shafeeco saaxiibkiisa maalinta qiyaamo oo uu imaanayo isagoo doodayo, siduu nebigu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabd.
Qur'aanka iyo soonku addoonka waa u ergeeyaanoo Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala uga shafeecaan. Soonkiibaa hadlaya, waxa uu leeyahay: rabbi innii manactuhu aطacaama waashahawaati binnahaar fashaficnii fiih. Ilaahayow, maalinnimadii baa waxaan u diiday cunnadii iyo shahawaadkiisii ee waxa weeye iiga erga aqbal. Markaasaa qur-aankii imaanayaee waxa uu leeyahay: manactuhu nawma, manactuhu nawma bileyl. Habeenkii baan aniguna u diiday inuu seexdo oo tahajud iyo salaad iyo qur'aan buu u taagnaa ee waxa weeye iiga shafeeca qaad. Sidaa darteed soonku waa bil fadligeedu aad iyo aad iyo aad uu u wen yahay. Waxaanaba lagu soo gebagabeeyey waxa laga helahayo gudashada waajibkaasu inay tahay farxad adduun iyo aakhiraba jirta, oo uu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: lisaa'imi farxataani, farxatun cinda fitrih wa farxatun cinda liqaa'i rabbih. Waxa uu leeyahay laba farxadood oo waaweyn, oo farxad ay tahay xilliga afuritaankiisa oo ah maalin walba afurkeeda amaba se ciidulfitriga dheh, iyo farxad xilliga Ilaahay uu la kulmahayo, waxa ajir iyo fadli iyo darajo iyo karaamo qofka isaga uu mutaysan doono. Axaadiidtaasaa ku soo aroortay iyo kuwo kaloo fara badan oo nebigu uu ku tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi fursaddaa qaaligoo Ilaahay uu ina siiyey. Waxaan baraarujinayaa oon farta ku fiiqayaa, dad baa jiray bishii Ramadaan oo lasoo dhaafay nala tukanayey oo nala soomayey oo inta aan adduun ka rajaynayna ka rajo qabay, maalinka maantaana aanan xaadir ahayn. Ramadaan waa soo dhow yahay, in gaari doonta Ilaahay baa yaqaana. Ilahay baan weydiisanaynaa inuuna gaarsiiyo, cibaadadiisana na waafajiyo. Salafkana waxaa ka mid ahayd da'bigooda iyo habdhaqankooda in marka Ramadaanka arrintiisa ay ku saabsan tahay 6 bilooda ka horraysa Ramadaan ay Ilaahay ka baryi jireen: allahuma ballignaa Ramadaan. Markuu Ramadaan dhammaadana ay dhihi jireen: allahuma taqabbal mina Ramadaan, Ilaahu laga aqbal Ramadaan bay 6 biloodoo ka dambaysana ay dhihi jireen. Oo sanadkooda wuxuu ku dhammaan jiray 6 bilood ay ku allabaryayaan in laga aqbalo waxay geysteen iyo 6 bilood oo ay ku allabaryayaan inuu Ilaahay gaarsiiye Ramadaanka xiga. Qofkii Ilaahay uu gaarsiiyo fadliga noocaasa ayay bisha tan nagu soo aadan ay leedahay, loona baahan yahay inaan la dayicin, waayo waxa Ilaahay uu gaarka ugaga yeelay bilaha kale oo fadli ahoo fara badan bay dheer tahay. Hada wasala allahuma wasalam wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.